Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan bishiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka bedelmay oo ebera waaye. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax kasii liita weliba. 2 weeks kadib, insha Allah, waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbedelay in loo imaado. Waxaan kor taagannahay beltigii qaybta localka airportka. Sida ii muuqata, ma shaqaynayo mashiinkan, waana mashiin wakti hore la keenay, waana fadhiyaa. Kaas kalena waa sidoo kale, waa shaqaynayaa, laakiin waa old asna. Kuwa internationalka aan soo marnay, qaybta internationalkana waa sidan oo kale. Marka wasiir, waxaan faraynaa mishiinadan in la bedelo oy shaqeeyaan. Ciddii ku shaqale waa in amar la siiyaa, waa in mashiinadan airportku ay sida si saxa u shaqeeyaan oon joogsi lahayn. Within 2 weeks waan ku soo noqon doonaa meeshan. Waxaan rabaa kuwan bishiiradan oo cusub oo shaqaynaya inay meeshan imaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, xamaamyada waan soo maray iyo nadaafadda, ayaguna kumaanaan farxin. Waa la beddelayaa dhammaantood. Musqulaha waa in la beddelaa. Tuubooyinka biyaha dhaqanka Soomaaliga mid kale, tuubooyinka Soomaalidu taqaana in loogu xidhaan rabnaa. Walaalahan way mahadsan yihiin. Istanbul sida loogu xidho halkan loogu xidhi maayo. Halkan Soomaaliya la yidhaha, dadka Soomaaliyeed waxay yaqaanaan ayaa la rabaa in loogu xidho biyaha ay isticmaalayaan ee xamaamaadka iyo xamaamyada. Tuubooyinka wejidhaqa dhammaantood waxaa waaye waxaa galay, maxaan ku dhahaa, daxal baa galay, way daxalaysteen. Mid shaban iyo mid midabkii ka bedelmay oo ebera waaye. Waxaan rabnaa in la bedelo kulligood dhammaantood. Nadaafadda dhulka iyo derbiyada iyo meesha waxa yaalaay kulligood kulligoodba in wax laga bedelo, dhammaantood la bedelay u baahan yihin. Waxaan rabnaa shaqaalaha airportka ka shaqaynaya ee nadaafadda in la tababaro. Hadday jirto company hawshaas u xil saaran, waa inay shaqaalaha tababartaa, waa inay qalabkii loogu talagalay siisaa. Suurtagal maaha laba qol oo guriga gabadhii ama wiilkii gurigiisa nadiifsan jiray qalabku ku nadiifsan jiray airport laguma nadiifin karo. Mishiinaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa in alaabtaas la dhammaystiraan rabnaa. Marka arrimaha nadaafadda iyo, maxaan ku dhahaa, iyo xamaamyada iyo mishiinadan beltska ee ay ku wareegayaan, maxaan ku dhahaa, boorsooyinku, labaduba airportka waxaad moodaa inaysan intaas ka badan lama sii dulqaadan karo. Waxaan ku imid anigu dareen shacab oo ay ka soo calaacaleen meeshaas ayaan saaka u imid inaan soo fiiriyo waxay shacabku sheegayeena meesha ka muuqda iyo wax ka sii liita weliba. Maareeyaha iyo wasiirka iyo dadka u xil saaran meeshaan sababay u joogaan ma garanaya. Haddana intaan la saxayn ma garan karnaba sababaad u joogtiin, ma garanaya hadday sidan ku shaqaynayaan dadku. Marka wejiga ummadda Soomaaliyeed yaan la fool xumaynin. Sidan maaha wejigeennu. Wejigeennu saa uu ka qurux badan yahay. Wejigeennu xamaamaad xamaamyadaan arkay maaha, uu ka qurux badan yahay.
Marka nooma qalanto waxaas, dadkeen nooma qalanto inaan caalamka tusno oo inoogu soo galaan oo inoogu yimaadaan oo markay xamaamkeen galaan ay waxaas arkaan. Ma doonayn. Airportadaan tagno inagu ka degno siday u egyihiin inay kowaan u ekaadaan waay, inay keenu u ekaado waay. Marka arrintaas waa waajib. Mishiinada iyo scanada hadda scanada aan soo marnay oo dhan waxaa waaye waa kulligood waa one single view. Adduunku hadda wuu ka gudbay taas. Marka waxaan u baahannahay kuwaasna inay isbeddelaan aan u baahannahay si amniga iyo habsami u socodka muwaadiniinta safarkoodu si uu sax u noqdo, amnigana loo sugo. Marka waa in mid oo multiple views la sameeya oo la keenaa. Marka cidda aan kula heshiinay airportka inay running garayso waa inay si kalsooni leh oo aan ku kalsoonnahay annagu oo aan ku qanacsannahay inay u shaqaysaan rabno. Marka intaas waxaa u xil saaran wasiirka iyo tiimkiisa. 2 weeks kadib, insha Allah, waan soo noqon doonaa. Waxaan rabaa arrintaas nadaafadda iyo beltskaana horta isbeddelay in loo imaado. Arrinta mishiinadana sidoo kale waxaan rabnaa in ayadoo.